Waxa weeye shirkadda Bile Home Repair. Bile Home, hambalyo.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa loo aqoonsaday shirkadda dhawaangalka ah ee ugu wanaagsan sanadka 2022, iyadoona ku guuleysatay abaalmarinta ay sida wadajirka u bixiyaan Somali Engineering Excellence Award iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo aasaasaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa TV-ga Universal ugu warramay waxa ay ugu dhigan tahay in shirkadda dayactirka iyo dhismaha guryaha Bile ay ku guuleysato abaalmarinta biladda Somali Engineering Excellence Award 2022, islamarkaana loo aqoonsado shirkadda ugu wanaagsan ee dhawaangalka ah.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqonnay, Ilaah uga mahad celinaynaa, kambaniyada dhawaangalka ah ee loo doortay inaan kasoo dhex baxno, noqono kambaniga ugu horeeya sanadka 2022, kadib markii aan marnay habraacyadii ay noo soo qorsheeyeen ee loo soo tilmaamay Somali Engineering Excellence Awards iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee la maraya ee sharciga. Markaan marnay dhowr kambani aan ku tartanay, inaan kusoo baxno, tiimkeenii dadaalka ay sameeyeen aad uga mahad celinaynaa, Ilaah uga mahad celinaynaa. Marka dareenkeenu runtii wuxuu la mid yahay dee qof guuleystay oo marka qayb ka mid ah ahdaafta kambaniga loo aasaasay waxay ka mid tahay in kambaniga uu sameeyo hor u kacyo oo xiriiro badan sameyn karo, u tartami karo, uu tartami karo, la tartamo awoodaha jira.
Guddoomiyaha shirkadda Bile ayaa sharaxaad ka bixiyey tayada iyo dhismayaasha kala duwan oo ay shirkadda ka dhistay Muqdisho iyo gobollada dalka.
Kambaniyada markaan qiimeyna, ma jirin kambani ku dhiiranaya marka magac inuu qaato oo dayactirka, maxaa yeelay wax cusub in la alifaa way fududahay, laakiin wax jiray in la dhismaha, wax dhisme sii jiray oo hore u jiray in loo ekeysiiyo guryaha casriga aaday u adagta. Waa shaqooyinka aad uga adag modificationka iyo rehabilitationka iyo renovationka, shaqooyinka aadka u adag waaye runtii. Annaga marka Ilahay mahadis, Ilahay uga mahad celinayna. Marka dadaal dheer oo ay bixiyeen kooxda, cilmi baaris, researcho badan ay sameeyeen, waxaa noo soo baxday in marka la samayn karo guryaha jiray ee qadiimiga iyadoon la baabi'inin in la casriyeyn karo, kuwa cusubna la dhisi karo. Waxyaalaha kale oo kambaniga u qabsoon waxaa ka mid ah muddada sanadka aan jirnay, waxay shirkaddu dhistay oo ay ku guuleysatay labadaas sano, waxay ku guuleysatay in ay ka mid noqoto kambaniyada tartamayaasha ee suuqa ka jiro, qancinta kastamaradii adeegyadii la fuliyey oo ka badan 70 guri kambaniga uu dhisay, uu wareejiyey furayaashoodii uu wareejiyey. Inaan noqonay kambanigii ugu horreeyey oo markaas si furan usoo bandhigay wixii ay qabteen oo dhisme ah, oo sida furo wareejintoo kale hadda dadku ay kusoo dhiiranayaan.
Aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile, Bile Maxamuud Dhoore, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga dhawaaqay mustaqbalka waxyaabaha ay shirkadda Bile hiigsanayso.
Hadafkeena waxa ugu weyn oo tiigsanayna annaga waxa waaye, kambani kastana uu hiigsado, inaan noqono shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya nidaamka adeega constructionka, adeega dhismaha iyo adeega real estate-ka. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano dib u diyaarintii National Building Code, koorarkii qaranka uu lahaay ee loogu talagalay standardkii la raaci lahaa oo waddan uu yeelan lahay. Inaan annaga hadda aniga xilligii uu National Building Code waddanka uu jiray, annaga jaamacad ma dhigan xilligaas, mana shaqaynin. Marka caqabada mamar qaar waxaan kala kulannaa hadda Wasaaradda Howlaha Guud oo kale processka inay wado waa maqlay. Waxaan kala kulmay inuu waddanka uu jiray National Building Code, code la raacayo, standard la raacayo. Marka dadka qaarkood waxay ku apply gareeyaan oo ay ku dhaqmaan jaamacadahoodii iyo wadamadii ay wax ka soo barteen sidii uu ahaa. Marka annaga waxaan isku daynaa environmentigan wax ku agdhow in wax lagu dhibinayo lagu dhiso. Marka waxaan rajaynaynaa hope in markii National Building Codeka uu soo baxo waddanka si official usoo baxo in laga raysan doono caqabado badan oo jiro oo dhanka dhismaha, in laga raysan doono oo la raaci doono.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.